Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah warar soo baxay oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale safar ku tegayo waddanka Eritrea, kaasi oo quseeya dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ku dhammaystay dalkaasi. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo ururka Al-Shabaab oo ka socda gobolka Hiiraan, iyo mid ka mid a nabadoonnada ugu caansan beesha Xawaadle oo ku dhintay dagaalkaasi. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulka Jubbaland oo bilaabay inay dadka shacabka ah ka hor keenaan maamulka Axmed Madoobe kuna hubeeyaan si meesha looga saaro maamulkaasi. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo si rasmiya xilka u wareejiyey, dhaliilo xoogganna u jeediyey Madaxweyne Siciid Deni iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Juxa, iyo dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiisa ku kacaya malaayiin dollar. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa sida hordhiciiba aad daawateen, xoga ay heshay warbaahintu ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya inuu mar kale safar ku tegayo magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhammaystay tababar ciidannimo muddo dhowr sannadooda. Xogaha ay heshay warbaahintu si cad uma qeexayaan xilliga uu Xasan Sheekh Maxamuud tegayo magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki si ay kaga wada hadlaan arrimo quseeya dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Eritrea. Booqashadani uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tegayo waddanka Eritrea tan iyo markii loo doortay xafiiska madaxtooyada 15-ka bishii May ee sanadkani ayaa la tilmaamay inay haatan daaran tahay soo daadguraynta iyo sidii dalkooda hooye loogu soo celin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ku dhammaystay waddanka Eritrea. Booqashadii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay dalka Eritrea bishii Julaay ee sanadkani ayaa qusaysay ukuurgelidda iyo soo ogaanshiyaha xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyaradaasi oo ay walwal badan ka qabeen waalidiinta dhalay iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, kadib markii war iyo wacaal laga waayay tan iyo 2019-kii, xilligaasi oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay tababar u geysay dhallinyaradani waddanka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana booqashadiisii ugu horreysay markii uu tegay magaalada Casmara waxaa lasoo bandhigay sawirada markii ugu horreysay muujinaya dhallinyaradaasi oo laga faafiyey warara been abuur ah oo naxdin geliyey waalidiinta dhalay ubadkaasi ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Xilligaasi booqashadiisa Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd si uu u laabqaboojiyo waalidiinta aadka u walwalayay ee dhalay ubadkaasi, laakiinse hadda safarkani uu dib ugu laabanayo waddanka Eritrea waxaa la sheegay inuu yahay mid dhammaantiisba diiradda saaraya soo daadguraynta dhallinyaradaasi ku sugan waddanka Eritrea oo la sheegay in caqabado badan ay ka hor yimaadeen sidii dalka dib loogu soo celin lahaa. Madaxweyne Xasan ayaa hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi uu kulamo kula yeelanayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Doctor Abiy Axmed oo ay ka wada hadlayaan arrimo quseeya een xiriirka labada wadan oo madmadow uu soo kala dhex galay tan iyo markii xafiiska uu la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xusid mudan inay dad aada iskugu xidhan oo saaxiiba yihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Eritrea.
Horeyna warar ay warbaahintu heshay ayaa sheegayay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo saaxiib la madaxweynaha Eritrea uu u sheegay in la hor istaago dib u celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi si aysan qayb uga noqon duulaanka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee hadda ka socda gobolada Soomaaliya. Waxaana suuragala in Xasan Sheekh Maxamuud si uusan dhalinyaradaasi u abbaarin iyo dalka Eritrea inay qasab ku noqotay marka hore inuu ku hormaro magaalada Addis Ababa iyo la kulanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani si weyn u danaynaya in askarta ku sugan Eritrea oo gaaraya ilaa 5000 oo askari, islamarkaana qaatay tababar heerka sare ah iyo ku dagaalanka ama u adkaysiga dhulka miyiga iyo duurka ah, inuu kaga faa'iidaysto dagaalka iyo kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo kooxdaasi. Balse caqabado ayaa soo wajahay qaabkii dhallinyaradaasi lagu keeni lahaa gudaha Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo ka mid ah wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in caqabada hortaagan in dhallinyaradaasi loogu soo celiyo dalka dib ay tahay caqabada dhaqaale, maadaama uu xilligani dowladda aysan u diyaarsanayn qalabkii lagu rari lahaa dhallinyaradaasi ee ciidannimo, xeryihii la dejin lahaa iyo weliba qarashaadkii dib loogu soo daadgurayn lahaa dhallinyartaasi. Waxaana uu tilmaamay in hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay raadinayso cidda ka caawisa ama ku taakulaysa dowladda sidii dhallinyaradaasi dib loogu soo celin lahaa, xeryo wanaagsan loo dejin lahaa, sidoo kalena ay u qaadan lahaayeen qalabka ciidan ee loogu talagalay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka ayaa waxay sheegayaan in gobolka ay dib kaga qarxeen meelo ka mid a dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka ee xaqudirirka ah iyo ururka Al-Shabaab, iyadoo dagaalka haatan socdana uu ku naf waayay mid ka mid a hogaamiyaashii bulshada ee horboodayay dagaalkaasi. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo ka qarxay deegaanka Ceel Qooxle oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkani oo lagu tilmaamay mid aada u culus ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ee xaqudirirka ay weerar ku qaadeen deegaanka oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay isku hornimaad hubaysan oo toosa islamarkaana qaatay saacadihii ugu badnaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka, waxaana dadka ku dhintay dagaalkaasi ka mid a nabadoon Cilmi Weber Gure oo caan ka ahaa gobolka Hiiraan, kaasi oo dhowaan qoriga qaatay kuna biiray dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Marxuumka ayaa sidoo kale ahaa nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne, waxaana geeridiisa si weyn looga dareemay baraha bulshada ee internetka, iyadoo nabadoonku uu ahaa mid qaali ku ah beesha Xawaadle ee degan gobolka Hiiraan, haddana u badan dadka deegaanka ah ee xaqudirirka islamarkaana doonaya inay iska dulqaadaan ururka Al-Shabaab. Nabadoonka ayaana ka mid ahaa dadka hogaaminayay kacdoonka bulshada ee ka curtay gobolkaasi Hiiraan, ujeedkiisuna uu ahaa in gobolka laga xoreeyo ururka Al-Shabaab oo meelo ka mid a maamulayay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolkaasi Muumin Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa waxa uu shaaciyey in dagaalku uu weli socdo islamarkaana khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi. Howlgalladu waa sii socdaan, hadda aan kula hadlayo dagaal ayaa ka socda deegaanka Ceel Qooxle oo ku yaala xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayuu sheegay guddoomiyaha degmada Maxaas. Dhinaca kalena qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu baahiyey bogga wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalka lagu dilay ilaa 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee waddanka.
Ciidamada xoogga oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa aroornimadii hore duulaan kula galay maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan. In ka badan 30 ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Ceelqooxle, ayaa lagu yidhi warka lagu daabacay wakaalada wararka ee Sona. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo milatari iyo abaabul ciidan laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyay ay ka socdeen kacdoonnada caynkani oo kale. Isla wararka gobolka Hiiraan iyo kacdoonka Al-Shabaab ayaynu ku guda jirnaayay. Guddoomiyaha maamulka degmada Maxaas, Muumin Maxamed, oo u waramay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dad ku waxyeeloobay ceelbiyood la sumeeyey oo ku yaala gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha dalka. Ceelka biyihiisa la sumeeyey oo lagu magacaabo Ceelka Jiqow ayaa ku yaala dhanka waqooyi ee degmada Maxaas si oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Muumin ayaa shaaca ka qaaday in falka sumaynta ah ay ka dambeeyeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo uu tilmaamay inay si dhuumaalaysiya ku tageen halkaas. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in dhacdadani ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa laba qof oo shacab ah, halka ay haatan la il daran yihiin toddoba ruux oo kale oo cabay ceelka biyihiisa la sumeeyey. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Maxaas ayaa ka warbixiyey howlgallada ka socda Hiiraan, waxaana uu tilmaamay in haatan uu sii xoogaysanaya howlgalku gobolka Hiiraanna guud ahaantiisa laga sifaynayo ururka Al-Shabaab. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad naga daawanaysaan. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Jubbaland ayaa bilaabay laba kaclayn lagu dhaliilayo xukunka Axmed Madoobe oo 10 sano jirsaday, waxaana hadda ay ku baaqayaan in isbeddel laga helo maamulka Jubbaland, islamarkaana meesha laga saaro Axmed Madoobe. Maxamed Cabdulaahi Omar oo horay wasiir federaala usoo noqday, haddana ah dadka ugu codka dheer mucaaridka Jubbaland, ayaa waraysi uu bixiyey ku eedeeyay Axmed Madoobe inuu jahawareerinayo halganka xoreynta Jubbaland. Shalay waxa uu nalahaa ciidan inagu filan ma haysano oo ma xoreyn karno Jubbada Dhexe, maantana waxa uuna leeyahay macawisleyda uma baahni oo waxaan haystaa ciidamo igu filan, ayuu yidhi Omar oo waraysi bixinaya isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Omar ayaa ku baaqay in la abaabulo dadka deegaanka si ay iskaga dulqaadaan Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe, isagoo sheegay in wadaadkii kasoo cararay Hargeysa uu gabaada kasoo dhigtay Jubbada Dhexe, cid kasta oo kalena ay sidaasi gabaad uga dhiganayso deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama ay noqotay meesha ugu weyn ee fariisinka u ah ururka Al-Shabaab iyo argagixisada. Sidoo kale siyaasiyiin uu hormuud u yahay Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo London ku shiray ayaa ku baaqay in isbeddel dhab ah uu ka dhaco maamulka Jubbaland, islamarkaana tani ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda Jubbaland xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kasoo cararaya dagaalka kaga socda Koonfur Galbeed iyo gobolada dhexe ay suuragal tahay in ay soo galaan Jubbooyinka si ay halkaasi gabaad uga dhigtaan, maadaama aysan Jubbooyinku hadda ahayn goob colaadeed oo ay khatar ka wajahayaan ururkaasi. Sidaasi oo ay tahay, wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland uu dhowaanahani wadahadal la lahaa dowladda cusub ee Kenya arrimo la xidhiidha howlgal ciidan oo Al-Shabaab ka dhana, islamarkaana laga fulinayo deegaanada Jubbooyinka ee Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Gobolada Jubbooyinku waa meesha ay biyodhigeen ururka Al-Shabaab oo hadda kacdoon adag ka wajahaya ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed oo iskaashanaya, islamarkaana hadafkoodu uu yahay inay iska dulqaadaan ururka Al-Shabaab muddo dhowr iyo toban sano ah oo ay daadinayeen dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jubbaland oo dhowaan isku taxay tuutaha ciidanka lana hadlayay cutubyada daraawiishta ee maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in hadda kadib Jubbaland aysan ku jiri doonin difaac, islamarkaana ay qalabka u qaadan doonto sidii deegaanadooda looga xoreyn lahaa ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, siyaasiyiinta Jubbaland kasoo jeeda ee kasoo horjeeda maamulka Axmed Madoobe Ayaa arrintani kaga faa'iidaysanaya dhanka siyaasadda, iyagoo doonaya in shacabka la hubeeyo si ay kaga hor yimaadaan maamulka Axmed Madoobe, daaqadana uga saaraan, maadaama uu u diidan yahay wax isbedela ama horumar siyaasadeeda Jubbaland oo isagu iska haysto tan iyo markii laga aasaasay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hagaagaan u gudba qaybaha kale ee wararka. Munaasabadda xilwareejinta wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa waxay ka dhacday hoolka weyn ee wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, ayaa xilka ku wareejiyey wasiirka cusub Maxamed Cabdulaahi Dhamancad oo lagu bedelay kadib wareegto uu soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirkii hore ee maaliyadda oo xilka wareejinayay ayaana dhaliilo culus u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Puntland oo dhowaan xil wasiirnimo uu u magacaabay Deni. Shire oo ka hadlayay munaasabadda ayaa shaaca ka qaaday in dadweynaha Puntland aysan aqbali karin kaadin doorasho qof iyo coda oo shakhsiyaad ay ku raadinayaan sadbuursi iyo muddo kororsi. Ma dhacayso in 12 degmo doorasho ay ka dhacdo iyadoo la raadinayo sadbuursi iyo in xilka lagu dheeraysto, ayuu yidhi, isagoo u muuqday mid duraya ololaha cusub ee madaxweyne Deni uu hadda bilaabay. Isaga oo hadalkiisa sii wata, Xasan Shire Abgaal ayaa waxaa si aan gambasho lahayn uu ugu eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland inuu xilka ka qaaday dhammaan siyaasiyiintii dhistay xilligiisii ololaha. Madaxweynuhu waxa uu meesha ka saaray tiimkii dhisay oo madaxweynaha ka dhigay oo kursiga ku fariisiyey, wuxuuna xilka u dhiibay tiimkii u kaambeyngareynayay kaliya. Wasiirka cusub ee arrimaha gudaha xilligii uu murashaxa ahaa meesha kooxbaa laga saaray, koox kalena waa la soo geliyey, ayuu hoosta ka xariiqay. Dhinaca kale, wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Cabdifataax Siciid Juxa ayuu xasuusiyey inuu horay u duray geedi u socodka dimuqraadiyadda Puntland, wuxuuna su-aal geliyey sida uu hadda uga shaqayn karo isagu. Wasiir Juxa waxa uu horay u yiri dimuqraadiyadda Puntland waa saqiirtay, saqiirkana waa la aasaa. Hadda waxa uu leeyahay saqiirkii baan soo noolaynayaa, waana wax aan suuragal ahayn, ayuu sheegay. Sidoo kale, Xasan Shire oo sii hadlaya ayaa waxa uu raaligelin u diray isimada dhaqanka Puntland, kuwaasi uu carabka ku adkeeyey inuu horay gaf weyn ugu geystay wasiir Juxa. Isimada dhaqanka waxaan xaal ka siinayaa hadalkii aan u qalmin oo kasoo yeeray wasiir Juxa, kuna tilmaamay inay yihiin qowsaare aan waxba ogeyn, ayuu ka sheegay Xasan Shire Abgaal munaasabadda. Puntland ayaa u muuqata inay gelayso marxalad cusub oo siyaasadeed, taasi oo horudhac u ah ololaha doorashada 2024-ta ee madaxweyne Deni uu doonayo inuu ku galo, isaga oo fuliyey ballamihii uu horay uga gaabiyey intii uu xukunka joogay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Aan ku siqa weli, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya Maxamuud Sheekh Faarax Beene Beene oo wehlinayo wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi Nuur iyo danjire Larry Andre, danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, ayaa kala saxiixday heshiis horumarineed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, kaasi oo lagu taageerayo Soomaaliya dhaqaale gaaraya 86.7 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Heshiiskani oo ah mid diiradda saaraya dhinacyada horumarinta ayaa mudnaanta waxa uu siinayaa dimuqraadiyadda, maamulka, xasilinta iyo adkaysiga oo muhiimada gaara u leh dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celisay dowladda Maraykanka taageeridda saaxiibtinimo, iyadoo islamarkaana la hubinayo si looga faa'iidaysto taageeradani hanaankii loogu talagalay, sidoo kalena la waafajinayo qorshaha horumarinta qaranka. Maraykanka ayaa sheegay inuu laba jibaarayo taageerada uu siiyo Soomaaliya xilli dalka uu haatan la tacaalayo abaarta iyo colaado baahsan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.